Ansu Fati oo toos ugu wareegay Monaco, Casado ku xiga. Ilaa hadda maxaa Bernardo Silva lagu dhawaaqi waayey? Arrinta Alvarez iyo Barcelona. Wararka u dambeeyay ayaan ku eegi doonaa fideogan, soo dhawaada. Sida la socnay maalmihii u dambeeyay, Ansu Fati inuu ku qancay inuu si rasmiya ugu wareego Monaco. Monaco qudheeduna ciyaaryahankan ay ku qanacsan tahay bandhig uu soo bandhigay iyo inay sii xashiisato. Heshiisna isla gaadheen wakiilkiisa Jorge Mendes. Shalay toban si rasmi waxaa lagu dhawaaqay here we go si joogta ah inuu u noqday ciyaaryahan Monaco ah. Qandaraaska ay kooxda Monaco la gaadhay ciyaaryahankan Ansu Fati xataa al'aan wax faahfaahin oo dheeraada lagama hayo oo ay qorson yihiin, laakiinse ilaa 2030-ka ayuu ciyaaryahankan qandaraas u saxiixay kooxda Monaco. Bixitaanka ciyaaryahankan Ansu Fatina kooxda waxay siinaysaa masaaxad ama space ku dhawaad 20 milyan dhanka financial fair play-ga. Sida wada ogsoonay, Ansu Fati kahor intaanu amaahda u tagin Monaco, heshiiska Barcelona waa u cusbooneysay ilaa 2028-ka, isagoo mushaharkiisa hoos u dhigay. Sanadkiina 9 milyan ayuu qaadanayay. Saas darteed 18 milyan oo mushaar ayaa save gareysmaya labadaas sano iyo 11-ka milyan ee saafiga ee hadda kooxda Monaco ay ku iibsatay. Si rasmiyana iminka ciyaaryahankan Ansu Fati waa ciyaaryahan Monaco. Waxa ku leenahay macsalaama, good luck. Casado xataa al'aan ma jirto wax dalab u yimaaday ama koox soo dalbatay ciyaaryahankan. Seasonkii hore iyo xataa January dhexdeedii waxaa jirtay kooxo badan oo doonayay, hase ahaatee ma aanu bixin. Hansi Flickna ciyaaryahankan waa kusii dhegay iminka ciyaaryahankan, laakiin wax dalab u yimaaday ama koox soo dalbatay ma jirto totally. Laakiin wakiilkiisa Jorge Mendes oo seasonkan u noqday wakiil wuxuu la raadinayaa koox buu la raadinayaa, khaasatan kooxda Monaco ayuu usoo bandhigay kadib markay ka wada hadlayeen qandaraaskii Ansu Fati. Weli waa ka fikiraya madaxweynaha kooxdaasi iyo tababarka inay ciyaaryahankan lasoo wareegaan iyo in kale. Markaas xataa al'aan ma jirto cid soo dalbatay, laakiin wakiilkiisa ayaa kooxo la raadinaya. Kooxda uu la xidhiidhay oo usoo bandhigay dalabkana waa Monaco. Waan eegi doonaa marka ciyaaryahankan iyo mustaqbalkiisa halka uu ahaan doono. Waxay tahay sababta xataa al'aan Bernardo Silva loo shaacin waayey qandaraaskiisa? Ugu horeynta, ciyaaryahankan Barcelona wax kasta isla gaadheen, wax kastana way ku heshiiyeen, laakiin sababta dib ay ugu dhacday ciyaaryahankan in la shaaciyo ama la iclaamiyo laba arrimood weeye. Waa in Barcelona ciyaaryahanada qaar tiimka ay ka saarto. Ciyaaryahanada u dhow inay tiimka ka baxayaana waa Casado iyo Roony. Mid kamid ah hadduu meesha ka baxo, Bernardo Silva waa lagu soo bedelaya. Kalena waa arrin personal oo quseysa dhanka ciyaaryahanka, cashuuraha iyo waxaas, arrimahaas inuu xaliyo loo baahan yahay. Laakiinse ciyaaryahankan ma doonaya inuu focuska ugu badan arrintaas saaro, maadaama hadda World Cupki nagu soo foodleeyay. Wuxuu doonayaa taas inuu focus ka saaro. Laakiin ciyaaryahankan Barcelona iyo wakiilkiisa Jorge Mendes wax kastee way isla dhameeyey. Ugu dambeyntana, halkay maraysaa arrinka Julian Alvarez iyo Barcelona? Inagoo eegayna shalay tolo warbixinadii kasoo baxay wariyaasha Spain hadday noqoto iyo sidoo kale kuwa Argentinba. Ugu horeynta, Fernando Polo aan ogsoonay inuu yahay wariye aad iyo aad ugu dhow kooxda, khaasatan dhanka maamulka, war kastoo halkaa kasoo baxana isaga loo daba fadhiisto, waxa uu ka yidhi, wuxuu dhahday dalabkii Barcelona ay kasoo gudbisay ciyaaryahanka Alvarez ee 100-ka milyan ahaa mid saxa ayuu ahaa. Sidoo kale emailka ayaa lagu soo diray, cidda ku doontayna waxa weeyaan waa directorkooda Mateu Alemany. Atletico Madrid oo inkirtay markii hore inay Barcelona habeeraatay wax dalaba aanay usoo dirin, laakiinse Barcelona arrinka beriya iska helaysa, waxaana sheegtay in loo soo gudbiyey dalabkaas, welibana ninka guddoomay uu yahay directorkooda. Sidoo kale wuxuu dhahday habeeraatay Barcelona wax falcelina ama dooda ama murano ama isjiijiida oo Atletico Madrid kula yeelan doonto dhanka social media ma jiri doono. Barcelona waxay doonaysaa arrinka ciyaaryahankan inay wadada saxda ah u marto si professional ah. Sidoo kale Barcelona waxaa iska beri yeeshay eedeymo Atletico Madrid usoo jeedisay inay wariyaasha iyo waxaas ay ku shaqaysato oo maxay tolay cadaadiska saarayso. Barcelona waxay tiri: anagu shaqeyo shuqul toona kuma lihin wariyaasha Argentine hadday soo tabinayaan ay sheegeen ciyaaryahankani inuu bilo uu ka raadinayo guri dhankaas iyo Barcelona, inuu ciyaaryahankan u sheegay Atletico Madrid inuu ka tagayo. Howlahaas anagu wax allaalay wax xidhiidha aan ka leenahay male. Waxaana kusoo khatimay, Barcelona waxa kaliya ay rabtay waxa weeyaan Atletico Madrid inay si saxa ciyaaryahankan ay waxooga ugala gorgortanto, aana ugala hadasho, dalabaadka loo soo dirayna ay si saxa uga soo jawaabto. Sidoo kale wariyaha Argentinka ee Gaston Edul, ahna wariye aad iyo aad ugu dhow ciyaaryahanka Julian Alvarez, wuxuu idhahday: waxaan si kalsooni buuxda aan u leeyahay warka aan sheegayna wuxuu noqon doonaa mid anigu aan mas-uul ka yahay, wax aanan la soconna ma soo gudbin doono. Sinaba macquul umaha Julian Alvarez inuu lasii joogo xagaagan Atletico Madrid, waa ka tegi doonaa buu yahay. Ciyaaryahankana rabitaankiisa iyo doonitaankiisu waa cadyahay oo wuxuu doonayaa inuu Barcelona uu ku biro, si kastoo ay u jiraan xiiseyn kale hadday noqoto Arsenal iyo PSG, laakiin ciyaaryahankan wuxuu ka doorbidayaa waa Barcelona. Sidoo kale wuxuu yidhahday Atletico qudheedu gudaheeda way ogsoontahay ciyaaryahankani inuu ka tegi doono oo aanu lasii joogi doonin xagaagan. Sidoo kale wariyadda Argentinka Evero Bernato, ahna wariyad aad iyo aad lagu kalsooyay khaasatan wararka kasoo baxaya dhankaas iyo Argentina, waxaa sheegtay Barcelona iyo wakiilada Julian Alvarez inay qoondeeyeen oo qorsheeyeen wadahadal inay la furaan Atletico Madrid, laakiinse Atletico Madrid inay diiday wadahadalkii iyo gargoortankii miiska, iyagoo sheegay ciyaaryahankooda inaanu habeeraatay iib ahayn, seasonka soo socdana uu yahay mid lagu tashanayo oo sii joogi doona. Waxaanay kusii dartay sidoo kale Barcelona qudheedu inay ogsoontahay Atletico Madrid xaaladan iminka inaana habeeraatay wax wadahadala ama wax gorgortana aanay ka aqbali doonin oo khuseeya ciyaaryahanka Julian Alvarez. Waxaanay kusii dartay sidoo kale Arsenal iyo PSG inay si dhow ula socdaan xaaladda ciyaaryahanka Alvarez.
Musalsalkan iyo daraamahan Julian Alvarezna wuxuu ahaan doonaa mid sii dheeraan doona. Ninka waxaas oo dhan ka dambeeya ee arrinkan sii dheereysiinayana wax weeyaan waa directorka Mateu Alemany. Barcelona kama joogsan doonto oo kama hari doonto ciyaaryahanka rabitaankiisa, maadaama ciyaaryahankani uu kooxda doonayo. Alvarez intuu Barcelona uu doonayo, uu rabo, ku adkeysanayo, Barcelona waxay noqon doontaa mid ciyaaryahankan aan habeeraatee iska dhiibi doonin kana hari doonin rabitaankiisa. Sidoo kale ciyaaryahanka iyo Barcelona already-ba heshiis shakhsiyaed way isla gaadheen, shuruudo iyo wax kastoo shakhsiyana way isla gaadheen, laakiinse arrinta waxaa carqaladeynaya ee hor istaagaya waxa weeyaan waa kooxda Atletico Madrid oo doonaya sheekadan inay sii daba dheeraato. Waanay ogsooyin in habeeraatee Alvarez aanu rabin, uu doonayo inuu ka tago Alvarez, sidoo kalena uu rabo Barcelona, laakiinse iyagu ma rabaan habeeraate ciyaaryahankan inuu Barcelona uu tago. Wax kastana waxay u sameynayaan arrinkaas siday u joojiyaan, ayna doonayaan arrinkani inuu sii daba dheeraado inta uu sii daba dheeraanayo, uuna sii baaho, sii faafo, siday meesha dhaqaale aada u badan ay uga helaan ciyaaryahankan. Waana sababta istabajiidkaa dheer uu u dhacayo. Waxay doonayaan qiimaha ugu badan ama lacagta ugu badan ciyaaryahankan bixitaankiisa inay ku helaan. Haddii Atletico Madrid ay ogolaan lahayd wada hadalkaas, waxaa laga yaabaa sheekadu inay mar horeba soo gabagabowdo. Sababta ay u diideen laakiin waxa weeyaan inay lacagta ugu badan ciyaaryahankan uu kaga baxo ay ku helaan. Markaas waynu eegi doonaa, wayna la socon doonaa xaaladan iyo musalsalkani halka uu gaadho. Haddaba haddii halka soo gaadhay, follow-da, like-ta, share-ta naga hilmaama. Mahadsantiin. Visca Barca.